Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan TV-ga Dalsan oo aan maanta marti noogu yahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali, kusoo dhawow.
Waa dhawahay.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Cali, waxaan rabnaa maanta inaan arrimo caddeyn u baahan, ummadduna ay ku weerarsan tahay oo badan, su-aala kaa weydiino. Arrinta koowaad, intaana u gudbin su-aalahaas, waxaa lagugu tiriyaa inaad tahay qof siyaasadda muddo ku dhex jiray, laga soo bilaabay xilliga Carte ilaa heer xildhibaan soo noqday, ilaa heer mustashaar maanta taagan, muddo badanna wax badan kasoo qabtay siyaasadda. Arrintaas adoo ah haddana qof diintii bartay oo jaamaca islaamiga kasoo baxay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arrintaas su-aal badan ka qabaan. Maxaa sababay xiiseynta aad siyaasadda xiiseynayso?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga oo Dalsan, Sheekh Cali, idinkana waa mahadsantihiin tiimkiina. Arrintaas walaalo, horta aniga shareecada ayuu ahaa takhasuskayga ama shahaadadeyda koowaad, kadibna buxuudtii iyo baaritaanadii isla takhasuskaas ayaan ka sameeyey. Shareecada islaamku waa shareeca mutakaamila, nolosha oo dhan bay jihaysaa, hadday tahay mid siyaasadeed iyo dowladeed, iyo hadday tahay mid adduunyo iyo shaqadeed, iyo hadday tahay mid diineed iyo cibaado iyo akhlaaq iyo caqiido. Marka qofka muslimka ah inuu noloshaasoo dhan uu diinta ku xakameeyo kuna habeeyo, hadday tahay midda shaksiga oo asaga wixii Ilahay asaga ka dhexeeya, iyo hadday tahay oo dabcan diinti ah, iyo hadday tahay midda asaga iyo ka dhexaysa gurigiisa iyo ilmihiisa iyo dariskiisa, iyo hadday tahay midda public ama dadka dhan kala dhexaysa, kulligood waxaa waajiba inuu diinta ku xakameeyo. Marka annaga xil uma soo gelin meesha inaan kasoo raadsano siyaasadda, laakiin waxaan siyaasadda usoo galnay inaan islaax mujtamacan ku islaaxino. Baarlamaanka Carta markaan gelayay iigu horreysay ka hor, waxaa ka horreeyay aniga in dowladihii ururadii jabhaduhu ay dhisi jireen hore, USC d, waxaan ka cudur daartay inaan USC Comitato Centraleed ama golaheeda dhexe aan xubin ka noqdo. Markii la dhisayo waa laigu yeero, ka cudur daartay. Weliba liisa isoo gudbiyay rag culumaan inta ugeeyaan, qofka rabaa gala, anuu ma gelayo. Waxaa igu soo xigay dowladda Cali Mahdi u dhisay. Cali Mahdi waa nool yahay, hadda waa joogyaa. Majmaca waxaa laga siiyey wasiir ku-xigeenka diinta awqaafta, anaa laygu qoray, Sheekh Maxamed Macalin Allah yarxamo, anuu gudbiyey magacayga. Cali Mahdi markuu iigu yeero uu yidhi: "Golaha wasiiradaad ku jirtaa, wasiir ku-xigeenaad tahay." Maya, yidhi madaxweyne, ikaadi. Majmaca isugu yeeray, xogeyaha guud baan ahaa. Waxaan yidhi: "Anugu ma rabo inaan wasiir noqdo." Sheekh Cali Xaaji Yuusuf waa nool yahay weli, iska Allah caafimaad Allah siiye, ayaa isku bedelay. Waxaa iigu soo xigay dowladda Carta. Carta baarlamaankan soo galay, madaxweyne Cabdiqaasim marka soo doortaan ku jiray, si shaksiyana saaxiib aan u ahayn, wuxuu iigu yeeray inuu wasiir iga dhigo. Waa ka cudur daartay waagaasna. Waxaan yidhi: "Maya, aniga hadda ma rabo, qabiilka isaga qanci wasiirnimada, aniga ma rabo wasiir." Marka xil horta haddaan rabo aniga fulintaan qaadan lahayba, intaasoo jiraa laysoo bandhigay, waana joogaa, madaxweynaha isoo bandhigay, maku been abuuranayo. Laakiin hadda baarlamaankii marka Cartaan soo gelayana lixaan ahayn, Sheekh Faruqa noogu weynaa, Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay cumrigiisa dheeray, madaxweynaha sharafta badan ee Jabuuti noo yeeray. Shantii kaleeto maxkamadaha, maxkamadda waqooyi Muqdisho aniga xogayaha guud ka ahay aan ka soconay. Shantii kaleeto oo maxkamadda shan aan ahayn, afartii kaleeto iyo Sheekh Cumar liisana loo soo gudbay isticmaalo inaan buuxbuuxino. Intoodii kaleeto waa isku qoreen, xaqayna ulahayn isku qoraan. Anugu laakiin iskuma qorin. Waxaan ku qoray Sheekh Xamed Sheekh Axmed Ziyaar oo Xamar jooga markaas, oo guddoomiyaga ah, iga sarreeyey, qofka iga sarreeya ahay. Waxaan ka xishooda anoo qofka labaad ah, xogeyaha guud aan ahay, inaan qofka koobaadoo jooga isku qoro ama aan iska tasarrufo anugu, maadaama shirkan aan joogay, haddana wixii kasoo baxay inaan qaataan diidayo. Markii aan Sheekh Xamed ka qoray ee baarlamaanka u gudbiyey ee loo yeeray, BBC laga sheegay, ayaa guddigii dhexe Xamar jooga intay shireen oo Sheekh Xamed warqad usoo qoray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo yidhi: "Sheekh Cali Wajiis uga tanaasulay sheekhu, asaga idan isku qoro, laakiin hadda waa in lagu qoraa." Weliba dadaa isku daya inay si kale u fasiraan, qabiil ku qaataan, waa ku fashilmeen. Markii dambe Ismaaciil aniga ayaa saasaan kusoo gala. Marka aan horta nin xil raaraadiyey ma ihi, alxamdulillah, waana laygu yaqaana culamada dhexdeeda. Laakiin haddana furasta oo in haddii dalka in la islaaxiyo la rabo, waa la islaaxin karaa. Sheekh Shariif laftiisa markuu madaxweynaha noqday, intuusan noqon ka hor, intay Jabuuti uu joogay, asaga Daahir oo joogay Qaahira ayuu inta soo wuxuu yidhi: "Baarlamaanaan dhisaayo, ma kugu daraa?" Oo ka cudur daatay. Riyaadan jooga markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baarlamaankii 550-ka ahay waa iisoo bandhiga isagoo Qaahiro jooga, waa ka cudur daartay. Waxaa yidhi: "Madaxweyne, baarlamaan waa soo maray, ma rabo inaan ku laabto." Marka hadda markii aan intii ay joogay Cali Maxamed Geediyo ra-isul wasaare ahaayoon dad isu xigno oon ilmadeernahay, 3 sano ra-isul wasaare ahay, waddanka ma imaan. Aniga waxaan uga cararaya waddanka markaas dowladda asagoo ra-isul wasaare ka ahay Etoobiya ayaa lagu xalinayay la socotay, wadaadadana cuqdad badan ay ka qabeen, waan la dirsanaayeen. Marka waxaan diidaya inaan dhexdooda ku baabo, inaan ka dhex muuqdo dowladda Etoobiya taageera maciin u ah, inaan anigu u noqdo wadaado aan mustashaar u noqdo dhex galaan diidayo.
inaan ka dhex muuqato,
Ma soo istaagin Soomaaliya, waa la ogyahay. To alifkaan imid saan u tegay 2005 bilowgeedi oo ah xilliga Cali Geedi ra-isul wasaaraha noqday. Marka Intaas hordhacaas waxaan rabaa jamaahiirtu inay ogaato Alwajiiz waxaa loo malaya mar walba inuu kursi raaraadiyo ama uu dowladda u dhawaado wax weyn aniga iguma fadhido.
Ma isku dayda hadda xildhibaannimo iyo ma rajeynaya inaad gashid dama?
Maya, maya, qorshaha xataa iguma jirto.
Baaraka Allahu fiik, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan ugu jiraa marka waa inaan islaaxino, waxaan islaaxin karna inaan islaaxino.
Marka haddaba
Waxaan islaaxi kamid a arrinta hadda lafteeda aan u fadhina maanta kamid a oo ah inaan waxyaabaha shareecada ka hor imaanaya aan dadka u caddayno, maadaama aan dowladda kaaga dhownahay.
Baaraka Allahu fiik. Marka xoogaalnimadaas waktiga dheer aday jirto, waxaan ognahay Soomaaliya waxaa ka jiray muddo badan sharciyo isbedel lagula sameynayo waxyaaba laga yaabo in diintii iyo dhaqankii ay khilaafsan yihiin. Haddana waxaa kacsan buuq la leeyahay sharciga jinsiga amba kufsiga amba galmada, wixii la doona hala dhaho magac bixintiisa, hindisa sharciyeedkaasa muran badan iyo dood badan ka taagan tahay. Marka arrintaas maxaa xogahood ka leedahay, khaasatan buuqa hadda taagan maxaa xogahood ka leedahay?
Waa mahadsantahay Sheekh Cali. Horta mar walba anagoo caalamka qayb ka mid a ku nool ayaan nahay. Hadda jeer saddex jeeraa, saddex isku dayo ugu xumaay oo la sameeyey, afar jeeraa horta wax la sameeyey khalad ah oo diinta liddi ku ah. Talyaaniga markii uu naga tegaayey, Talyaanigu wuxuu nooga tegay codice penale, nidaam alcuqubaat alitaaliya. 80% ka mida waa irtijaali, waa bani aadam, awdaac wadciya waaye, diinta shaqa kuma leh. Qaarkood xataa shareecada waxay sheegaysa iyagoo sheegaya ayay qawaaniin wadciga ku takhriijsan yihiin, lagu takhriijiyey. Qaar badan waaba khilaafsan yihiinba, hawaa lagu dhisay bani aadam. Waa waxyaabaha burburka keenay oo Soomaaliya ka digi weysa. Waxaa noogu soo xigay xeerka qoyska ee Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, dowladdiisii ay toddobaatameyadii ay miiska soo saartay. Shirkii Bakiin ka dhacay ee haweenka xuquuqdooda lagu difaacayay buu daba socday. Waa tii culimmada lagu laayay, waana lagu fashilmay. Dowladdan marka dambe waa iska dhaaftay, waa ku wadi weysay. Waxaa noogu soo xigay dowladda Xasan Sheekh, nidaamka ay soo gudbisay wasiiraddii haweenka markaas, Sahre Maxamed Cali Samatar, oo culummadu ay ka qaylisay oo aan diidnay, oo asaguna khatarta ahay, oo asaguna ka hadlayay xuquuqda haweenka iyo iyadoo lagu soo gabanayo,
Saxiix sharciga caalamiga ahay
ayaa isagana laga soo qaatay, kana noo afareeya. Marka horta isku dayadaas mar walba in dhaqamada gaalada inta dadka soo akhriyey oo wax kusoo bartay, iyaga oo maaragtay isla dalkii waxay wanaagsanaayo kusoo aragtay Yurub gaarsiiya, nasiib darro oo aan kala reebin, inay noo soo raraan ay noo keenaan.
Mujarad inay barteen haddaysan ahayn, ka waran laga yaabo in barnaamij dhaqaale iyo taageero xoog leh la socoto, sida hadda la iclaaninayo $100 milyan lacag ku dhow in loogu talagalay hindisayaasha in lagu hirgeliyo?
Waaba kasii daran tahayba. Fiiriyo taas marka debel waxay noqonayaan dembi ah, laba dembiyay noqoneen. Haddii qofku wax khaldan uu soo raray dalkiisa soo niyad fiicanna waa dembi, haddii mashruuc ay u tahay oo lacag ku qaadanayna waa dembi labaad. Maxaa yeelay waxay soo galayaan aladiina yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliilan, dadka ayada Ilahay ku gadanaya lacag yar, diinka Ilahay ku gadanaya lacag yar.
Diinka Ilaahay.
Marka lacagtaas yarna adduunya o dhanna waa yar tahay, 100 milyan iyo 100 bilyan iyo waxaasoo dhan. Marka diin hal aayadoo Qur-aanka loo fiiriyo waxay noqonaysaa wax yar. Marka arrintaas iyada ah waa nasiib darro. Waxaan marka halkan rabaa inaan dul istaago. Annaga wax kastoo galbeedka laga keeno nalama xuma. Galbeedka sanaacadaa laga keenaa, warshadaa laga keenaa, ganacsi xoog lahaa ka jira, aqoonaa ka jirta sare, jaamacaadka adduunka ugu sarreeya Harvard iyo jaamacaadka ugu waaweyn Maraykan iyo Ingiriiska ku yaalliin adduunka. In la barto wax lagu soo barto ma diidanin. Galbeedka dhaqaale ganacsiga la geli karaa, xataa nidaamkooda xuquuqda ay ku ilaaliyaan xagga bani aadamnimada iyo xagga ixsaanka iyo xagga maaragtay waxyaabo badan oo xataa Qur-aanka uu ku ammaanay, qisiisiina waruhbaana wa annahum laa yastakbiruun, Qur-aanka fi suurati maaragtay Maa'ida, suurat nacam, wa annahum laa yastakbiruun, kuwooda ahlu kitaabka diintaas.
Waa kuwooda ahlu kitaabka ah. Hadda ahlu kitaab ma jooga laakiin soo ma?
Hadda ahlu kitaabka waa laga tego, hadda cilmaaniyiin iyo diin la'aanay ba u badan yihiin. Marka waxyaabaha wanaagsan oo noocaasa oo horumarka diintan aan ka hor imaanayn waa laga soo qaadan karaa galbeedka, waa laga faa'iidaysan karaa. Bal Hindiya oo Buudiis ahaa culum badan laga soo qaadan karaa, iyo Jina oo mulxidiin ah oo ganacsi badan la leeyahay maanta. Laakiin waxaa dembi ah oo dembi aada u weyn ah waxyaabaha diinteena ka hor imaanaya, sida dhaqan xumada iyo waxyaabaha hadda qoyska lagu baabi'inayo, waxyaabihii iyagu ay ku fashilmeen oo canuusada keenay, iyo in guurka laga daaho oo ilmo la'aan la noolaado, in fisqi iyo tumasho nolosha dhan loo wajaho, haweenka loo wajaho, in guryihii odayaashii xaaskooda waa imaan doonaa horta tafaasiila. Xeerkan wuxuu soo cakisayaa noloshii ijtimaaciga aheedee qoys ee ka jirta reer galbeed.
Maaha wax diinta shaqa ku leh.
Wax diinteena raadkoodna ma aha dabcan.
Adoo mahadsan, marka si toosa ma jiraan qodobo qaanuunkan waxa maldahan kama hadlayn, waxa oo qarsoon oo qofka cilmiga leh uu fahmi karo kama hadlayn, caamatu nnaas waxyaabo uga muuqan karo la tusi karo ma jiraan oo diinta ku khilaafsan yahay xeerkan jinsiga ee hadda wasiira Deeqo, wasiiradii hore Deeqo wado?
Intaanan ka jawaabin su-aashaas, waxaan jecelahay maadaama wasiiradda aad soo qaaday inaan arrin caddeeyo aada u muhiima. Wasiiraddu waa wasiirad, annagu shaksigeeda ka hadli mayno. Waraysyada ay bixinaysay Waxaa ka muuqata inay ayadu in la beegsanayo ama iyada in loo dan leeyahay ama iyada in la diidan yahay wax la mid a. Culamada Soomaaliyeed shaksi lama diriirsana. Wasiira Deeqa waa gabar Soomaaliyeed, gabar walaashaan ah waaye. Waxaan jecelnahay inay gabdhaha ugu sharaf badan Soomaaliya uguna wanaagsan inay ka mid noqoto, inay diinteeda ku dhaqanto, dhaqankeeda ilaalisana iyaday waajib ku tahay, iyadaana ku badbaadaysa. Waxaa ka horreysa walaasheena Maryan Haaruun, xildhibaanada oo maalin erey ka dhacay ka soo laabatay, oo runtii aan aad ugu hambalyaynayno. Culimmadana anagoo afkooda ku hadlayna aan u sheegayno Maryan iyo inta dhegeysatayba inaan maqsuud hadda ka nahay oo aan ogaano Ilahay toobada waa aqbalaa. Mar hadday tiri "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah" saddex jeer, waa ka tooba keenay ereygaas, waana ku qaldamay ay tiri, Ilahna waa tooba keenay. Intaasaan ugu filan annaga. Inta ka dambaysa Ilahay baa iskale. Marka Deeqa xeerkan ay soo martay, horta waxaan jeclahay inaan faahfaahiyo, laakiin intaanan faahfaahin, anuu su'aashaadii ka faa'iidaysanaya, waxaan isla soo marnay aniga iyo walaashan Deeqo iyo marxaladda uu soo maray, intaana wax ku dhex jira ka hadlin ayaan jeclahay inaan ka hadlo.
Haye, waxayba dhahday culimo inaynan la kulmin, amba haweenka gobolka Banaadir waxay sheegeen culimada inaysan arrintan haweenka kala hadlin. Marka haye,
Waa nasiib darro arrintaas. Anagu dhowr jeer baan Deeqa iska aragnay, especially iyada. Anigoo barnaamijkan ka warqabin waxaa isoo wacay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxay ahaaday 17kii bay ahayd, waqti hore ayay ahayd. Xeerkii aan ka qornay waa kan, waa wuxuu ku taariikhaysan yahay 12kii bishii sagaalaad 17kii.
Warkiisa ku
Warka may, war may warka ka jawaabna wey, ra'isul wasaare u jawaabna wey, jawaabta waay, documentigeedi waaye oo culimmadan ay ku qoran tahay.
jawaabta. Okay,
Anagoo lix culamo ayaa soo saaray.
yaa ku qoran?
Waxaa ku qoran kow ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nur Baaruuda laba ah, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari ay saddex ah, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Somow ayaa afara, Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiiza shan ah, Sheekh Maxamed Doctor Maxamed Sheekh Axmed Xaaji, Doctor Maxamed Xaaji lix ah.
Muxuu ku saabsanaa xiriirkan iyo qodobadan maxay yihiin?
Lixdeena soo wada saaray. Qodobadan waa kuwan. Marka markuu ra-isul wasaaruhu soo wacay, intaan qodobada u galin, intuu soo wacay personal wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan rabnaa xeer inaan kuu soo dhiibno. Maxaan ku idhi? Aan rabnaa culimada inaan ka jawaabtiin." Waa 17kii bishii sagaalaad waaye, waxaan uleynaa taqriiban waa bishii sideedaad markaas, Agost meelahaas ay ahayd. Marka ii timid warqadihii, Yariiso baa loo naxariistay oo wasiirka iclaamka waagaas ayuu igu soo dhiibay oo ii keenay. Markuu hotelka igu keenay, culimadii ballamiyey, waa u geeyey, shiran ka galnay. Waxaan umalaynaa akthar min toddoba shir ama lix shir oo waa lix ilaa toddoba waa gaarayaan ayaan ka galnay.
Aa ka gasheen.
Sheekh Nuur Baaruud ayaan agtiisa taxafiga ku shiri jirnay. Bayaankaana ka soo baxay, halkaanu ku jiraa, waa sawiro doontiin, meesha rabtana media waa la wadaagi kartiin, laakiin isagoo kooban baan idiin sheegi doonaa.
Waa mahadsantah.
Marka ra-isul wasaaraha marka uu noo soo gudbiyey, waa ka shirnay, warqaddaanaan u gudbin xafiiskiisa iyo xeerkii isku xiran. Muddo dheera ka soo wareegtay. Muddo dambe oo taqriiban 8 bilood ka bacdiye ayuu haddana isagu isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Niyow, xeerkii waxaan rabnaa inaad dib u akhriso adiga oo haddana wax ka soo qortid." Waxbaan ka qoray haddana, ilaa shan beijaan ka qoray, ma wada hadda, laakiin wax dulucdooda kanay ku dhex jiraan. Deeqaana kuu keenayso yidhi. Wasiira Deeqo ayadaa ii keentay, iyadoo gacanta ku wada hoteelka Dayax ay igu keentay.
Ay kugu keentay.
Waa ka qaaday, 3 beriyaan qaatay, 4 beri habeen haddana 4 maalmood kabacdi ra-isul wasaarihan wada ma dhamaystir, waa dhameeyey buu yidhi. Iidaa haddana ii timid, ayadaan gacanta ka soo saaray hoteelka yaddan biyad, darawalkeeda u dhiibay, iyadoo hoos taagan hoteelka albaabkiisa taagan, waa isla meesha waa ayadaa iga qaadatay, darawalkeeda iga qaaday, gacantoona ka saaray.
Ha, darawalkeeda.
Weliba waa confirmation isiisay. Waxay tiri waa inta wacaa ma wasiir ma haystaa? Waa haystaa bay tiri, gacanteeda ku jiraa. Kadibna golaha wasiirada waxaan ka maqalnay inuu maray isagoo akhdaa'diisii wata iyo dulumaadkiisi iyo fasaadkiisii. Ra-iisul wasaarahan wada hadalnay markaan idaacadaha ka maqlay. Waxaan: "Ra-iisul wasaare, xeerkii ma la mariyey wasiirada?"
Wasiirada
"Waa maray," buu yidhi. Waxaan yidhi: "Waxyaabihii khaladaadka ku jiray ma laga saaray?" Wuxuu yidhi: "Niyow, khaladaadkii iyo waxyaabihii isagoo isku jira ayaan loo keenay, laakiin waa hubinayaa," buu yidhi, in ay lagu xiray oo in la qaatay in kaleeto.
taladiin in la qaatay iyo in kale.
Waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Waa ka xunnahay, hoosgelis baa nagu dhacay, waa naga gudbay, mana lagu xirin, mana sixin. Wasiiradda waxaa laga sugaayey inay talooyinkeena qaadatay dib u soo qorto, mana samaynin."
Mana la samayn.
Marka ayada waa waxa hoosgelis ku sameeyey ra-iisul wasaaraha. Markii dibaa loo akriyey nuskhad ayaan aniga lafteeda iisoo dhiibay. Wuxuu yidhi: "Maku jiraan? Maku jirnaan? Maku jiraan?" Wixii aan tawsiyaadka o dhan waa laga tegey.
Tawsiyaadka culimada.
Isagoo ka xun buu yidhi. Marka idaacadana waa ka hadli kartiin, xaqaad loo dihin marka inaad maadaama isdifaaca guddoomiyaha baarlamaankana uu taga inuusan marin baarlamaankana ka shaqeeya, anagoo kala hadla yidhi.
Isdifaaca.
Ra-isul wasaare aad ugu mahadsan yahay, intaas isagaa qaatay doorkaas qofka markhaatigiisa
Na wuxuu malaynayay in laga saaray qaladaadka ku jiray, saas lagu ansix.
laga saaray ayuu u haystay, haa, in laga saaray, leanno aniga iyada waxaan ku ballannay inay qoraalka dib u soo saxdo, waxyaabaha ku jiro qaladaadka anagoo aan sheegin inta laga saaro, culummada warkooda lagu soo daro, kadib loo gudbiyo xukuumadda.
Marka sida muuqata warqadihii iska furtay, war asalkii barnaamijkeeda afka ayay gudbisay. Ra-isul wasaaruhuna kuma xisaabtamin, maadaama gabadha uu iisoo diray oo aan akhdaadii u dhiibnay oo aan warka u dhiibnay, wuxuu u qaatay in lasoo saxay, saasuu ku gudbiya.
Qodobada gaarka ah oo iftiiminta u baahan ee diinta toos uga hor imaanaya, qofka xataa aan cilmi badan baran caddaynaya, qodobadaas maxaa ka mid
Xeerka waa haysatiin, waa heli kartiin, internetka ku jiraa. Ma raba inaan waqti badan isaga qaado, laakiin qodobada Qodobada ugu waaweyn waxaa waaye, horta marka ugu horeysa xeerka guud ahaan waa faasid, aad u liitaa.
ishaaro u baahan.
Waana sheegi doonaa ilaa dhowr iyo toban mulaaxado oo khadiir ah ku jirta oo diinta toos ka hor imaanaysa. Hal xabaa ku filnaan lahaa iyo laba iyo saddex, laakiin dhowr iyo toban oo gaaraya. Waxaa kaloo ka daran, waxaan marka ku qiimeynaa anagoo si kooban inuu haddii la rabo in la socodsiiyo baalkan, in qayb kamida in laga jaro ay waajib tahay oo toos diinta uga hor imaanaya. Waxyaaba badan oo diinta kamida oo qodobada ay soo qaadatay Ilaahay uu ka hadlo, rasuulka uu ka hadlana, in lagu daro ay tahay oo diinta lagu buuxiyo oo iyado Laga dhigo diinta.
oo cilaajinteeda diinta laga dhigo.
Qaybo kamid ahoo qoran laakiin si khaldan cuquubada loo saarana in la tacdiiliyo, cuquubadka sharciga la saaro. Horta haddii lasoo koobo saasay noqonayaan.
Tala jeedin.
Tala jeedinta. Waxyaabaha qariibka waxaa kamid a in xeerka qodobkiisa uga horeeyaba markii ka hadlaysay waxaa lagu magacaabay xeerka dembiyada jinsiga. Dembiyada jinsiga marka laga hadlaayo, jinsi waa laba qofood inay isu tagta waaye. Dembiyada marka kufsi ayay ula jeedaan ayagu, kufsigaa lagu soo diyaariyey. Kufsi marka muxuu yahay? Hala fasiro. Kufsi haddii la fasiro Sharcan marka la fasiro, waxa waaye in qofku uu ka zinaysto qof xaaraan ka ah oo u tago isagoo qasbaya xoog.
sharcan.
Marka saas.
Xoog waaye micnaha.
Xoog waaye, waa zina xoog lagu qaatay waaye, waa zina aan raalli ahaansha lagu qaadan, xoog lagu qaatay. Waxaa cajiiba marka labada erey ka kooban yahay marka kufsigu hal qaybay ka hadlayaan iyagu ayay wax soo diyaariyeen oo ah xoogga, laakiin zinadii oo asalka ah xoog wasiilo waayo, jid la maray waayo, wadda la maray.
Laakiin shaqada waa zino.
Markaa u socotid baarlamaanka, wadada marayso waayo, laakiin baarlamaanka ma aha. Baarlamaanka waa guriga weyn, xarunta weyn aad tagtid waayo. Wadadiyaa laga hadlaya, laakiin zinadii laga hadli maayo oo ka weyn oo waxa loo socdo.
Sirta ku jirta qaanuunkan.
Sirta ku jirta waxa waaye in zinada la fududeeyo, zinada raalli ahaansho shardi looga dhigo. Haddii raalli laysaga yahay dembi ma aha, sida reer galbeedkaba ka jirta, galbeedka saasaa ka jirta.
Mashruucan saasuu xambaarsan yahay.
Mashruuca intaasuu xambaarsan yahay in zinada la fududeeyo, erey bixinteeda la sahlo, dadka inay ku hadaaqaan, ilmaha yararka, haweenka loo fududeeyo, sida hadda magaciisa ka muuqata, erey badan aad ku arki doontid oo la sifeynayo meelihii xataa maxalkii wixii laga xishoo jiray ayaa la sheegaya. Guddoomiyaha sheegay, mar raba in kusoo celceliyo, ma garatay? Marka waxyaabahaas oo dhan waxa waaye in la fududeeyo zinadii inay mujtamaca isaga baahi karto, axkaamteedii sharciga oo dhana laga soo tegay. Zinadu cuquba ayay leedahay. Qofka hadduu kufsi sameeyo xad sharciga ka u imaan doonaa, xuduud sharciga ka taalo. Zinadiina xad buu ku qaadanayaa, awooddu adeegsan xad ku qaadanaya, labadaba ku qaadanaya. Mar inaan la isku dara dil lagu xukunaya waa jirtaa. Marka tafaasiisheeda fiqigaa lagu faahfaahiyey. Marka maadaama abukaatayaal iska reer yani iska ah aan diin soo baran ay waxaan diyaariyeen oo mashruucu iska ahaa, nasiib darro qaarkoodna ay weli difaacayaan, media ku jiraan.
Waxayba yidhahdeen bukaatayaasha qaarkood qaanuunkan diinta ma khilaafsane, ereyada uu ku qoran yahay bisaa laga yaaba culimmada inay ka didsan tahay.
Waxyaabaha oo dadka lagu baadiya waa dhegeystay, abukaata warkiisa waa dhegeystay, war khaldan waayo. Marka aan dul maro marka khaladaadka, waxaa kamid ah in jinsigii dembiga lagu gelaayay in kufsiga ama awoodda dembi laga dhigay, laakiin zinadii aan dembi laga dhigin oo meesha loo socda aheed.
Ko.
Oo zino dhan aan lasoo qaadinba.
Ko.
Axkaamteedii sharciga aheed iyo wixii Ilahay ka yiri, wixii rasuulka yiri meesha kuma jiraan. Waa dembi, arrin weyn waa arrinta khatar ah. Labo, zinadii waxaa laga dhigay inay jariimo tahay qasabka, laakiin hadday raalli isu yihiin labada qofood Wax dembiya male.
wax dhiba male.
Hal mar lagama hadlin zinada raalli la isaga yahay waxa ay mudan tahay lagama hadlin. Marka xeerkan marka mujtamaca Soomaaliya loo jideynaya, dowladdii baarlamaankeeda la marsiinaya in zinadii marka kufsigana la sharciyay inuu dembi yahay, zinadiina laga aamuso oo weliba la yidhaha haddaysan raalli isaga ahayn lagu celceliyo. Waxaan umalaynaa dhowr iyo malaha 20 jeer ka badan lagu soo celiyo haddaysan raalli isaga ahayn. Marka mafhuum mukhaalif waxa la yidhaha jira axkaamta sharciga, hadday raalli isaga yihiin dembi ma aha way macnaheedu. Mafhuum mukhaalif saas waay. Haddii lagu yidhaha salaadda haddaad
xataa kan kufsiga cuquubaadka la saaray ma aha cuquubaad diinta waafaqsan.
Ma aha, diinta ma waafaqsan, waa u imaan doonaaba. Labo, saddex, taas mid labaad waay. Midda saddexaad waxa waaye waxay liqeeyeen cuquubadii raadicada aheed ee sharciga aheeday oo qofkan zinada ka celin laheed iyo kufsiga. Waxaa meesha ku qoran 10 sana la xiraya. Qaar waxaa jira 10 sana inay iska soo nastaan xabsiga inay golaan, gabdhaha Soomaalina ay baabiyaan, say rabaan ka yeelaan. Cuquubadii marka raadicada aheed oo reebaysa Ilaah qur-aankiisa ku sheegay.
Suurat maxaan ku ihahdaa muxaaraba, aayat almuxaaraba fi suurati almaa'ida. Qofka gabadha kufsaday markay leeyihin 10 sano ilaa 15 sana la xirayaa ya.
Shareecada.
Shareecada islaamka waxay leedahay hala dilo hadduu adeegsado hub, hadduu adeegsado waa muxaarib.
An yuqatalu.
An yuqatalu aw inama jazaa aladiina yuxaaribuuna ila akhir aaya, waa la wada garanaya. Marka way fududeeyeen leannu qaanuunka reer galbeedka dil ogoleen. Fiiri, mujtamac muslima marka waxaa la rabaa qaanuun lasoo guuriya in shareeca looga dhigo shareecada ilaahay. Iyo markaasi haddana waxay leeyihiin xeerkan haddii la qaadan lahay kufsi ma dhaceen. War kufsi maxuu dhici waaye? Adaaba diidanba aayaddii qofkan dilaysay oo reebaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahay, gabar qof kufsi hala dilo yidhi. In la fuliyo in kale ma garanayo, laakiin ereygaasaan ka hubaa. Marka shareecada islaamka waxay faraysaa kufsi hubaysan qofki sameeyey in la dilo, kaas keliyaana aad gabdhaha badbaadin kara.
Xadd lxiraaba.
Xadul xiraaba lagu dabaqo, sooma qaadin xeerkaanu. Marka axkaamta sharciga ah oo ka booday kamid tahay oo cuquubadeedii cuquubada lagu bedelay sharciga mid kale lagu bedelo qaldan. Afar waxaa ah in cuquubadii zinada ama lasoo qaadinba gebigeedaba zinadii cuquubada sharciga ahayd. Shan waxaa ah oo akhdaada kamid a in jinsigaas maaragtay la sameeyey hadduusan raalli ay ka ahayn dabcan diinta islaamka maaragtay ayaa loo arkay inuu mukhaalif yahay. Hadduu raalli lasaga yahana inuusan dembi ahayn. Horena oo soo sheegnay arrintaas oo curfiga khilaafsan, 15 sano ilaa 20, 10 ilaa 15 sano lagu xukumay, sida faqrada qodobka yani faqrada 20aad qodobka 60aad oo qabo ay ku qoreen meesha.
Xabsi keliya.
Xabsigaasay ku qoreen. Waxaa midda lixaad ay tahay waxa waaye waxay xarimeen min gayri daliil, ayagoo wax daliil u haysan, gabadha aan qaangaarka ahayn in weligeeda uu nikaaxin karo. Afarta madhabo islaamka waa isku raacsan tahay in weligaas, maxaa yeelay gabadha waalidkeed isagaa maslaxadeeda og, isagaa ka yaqaan.
Walaayaday ka qaadeen.
Walaayadii ka qaadeen waalidkii, walaayadii Ilaahay uu siiyey oo uu yiri fankixuna biidin ahlihina, oo lagu fasiray xataa kuwii dadka addoonsiga waaga sii jiray islaamka baabaysa addoonsiga, xataa kuwii sayidka ayaa la yidhi ha laga ilan qaato, kuwii dhalay maxaad umalaynaysaa jirkooda ay kamid ahaayeen.
Hadda xor waa gabadha, kama sugayso weligeed.
Weligeed sarta yeelaysaa. Marka la dagaalanka walaayadana waa shay diinta toos khilaafsan waaye. Waxaa kaloo ka daran, waxaa kaloo midda toddobaad ay tahay oo iyaduna jariimada ah, waxay yidhaheen 18 sano guurka ka hor dhaca gabadha lagu sameeyo Waa kufsi.
Kufsi waa.
Waxa weye altaqawul cala Allahi bigayri xaq, Ilaahay diintiisa lagu been abuuranayo.
Iftiraa.
Iftiraa wey. Yaa ka dulmi badan marka qof Ilahay ku been abuurta? Ya min kadab cala Allah.
Ma jirto, ma
Marka taas waa la yaab. 18 sano waxyaabaha oo mudan in la sheega halkan waxaa kamid ah oo aad u qariibka ah, culummadu markay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka, annagoo aad ugu hambalyayna runtii guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey, taariikhday ku galeen, khayr Allah siiyo xaqaan.
Maxaa kala kulanteen markaa la kulanteen?
Markii culummadu ay la kulmeen, waxaa nasiib wanaag guddoomiye wuxuu noo ballamiyey guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka, golaha shacabka. Waxaa fadhiyey marka guddoomiyaha guddigaas, waxaa la yidhahdaa Doctor Algeneraal Sheekhuna Maye.
Sheekh Maya.
Xildhibaan Maye. Xildhibaan Maye waa fadhiyey, waa nin aqoon-yahan oo sharci yaqaan weliba. Markii aan qodobkaas la akhriyayba wuxuu yidhi qodobkan anuuba weerar ugu yahay buu yidhi aniga, maxaa yeelay wiilkayga, wiilka hadda wasiir waayo, wuxuu ahay markaas South West wuxuu ka ahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Oo ka ahaa.
Wuxuu yidhi 17 sanan ka weynahay buu yidhi, hooyadiisa 16 sana ka weyn tahay.
16 jir ay ku dhashay, 15na waa loo guuriyey macnaha.
15na waa loo guuriyey, aniguna 17aan ka weyn yidhi. Macnaha iyagoo dhalinyaro ah, reer marka waa la yaqaano, waa dad iyo reer Baraawo iyo dad dhalinyaro isku guursada waayo. Sharcigan saas asal saasa ah islaamka.
Shareecada waafaqsan.
Shareecadii waafaqsan tahay. Marka waa calaa fidra waay. Marka wuxuu yidhi kan aniga wuxuu ka dhigaa buu yidhi nin wax kufsaday, xaaskayga qof la kufsaday, Wiilkana waclu ka dhigaa buu yidhi.
Cunugana wacal. Qaanuunkan marka.
Marka kan waa anuba dulmi igu yahay, anaa bala dacwoonaa yidhi gabadhan iyo waxaan soo qoray. Marka yani waa jariimo. Waxaa la nasiib darra abukaate Taliil inuu leeyahay sinu rushdi. Maxaa sinu rushdi iyo sinu zawaaj isa galay? Wax shaqa iskule maaha sinu rushdi waxaa la
Asaga diinta ma ku takhasusay abukaataha mise qawaaniinta wadciga?
Qawaaniinta wadcigu yaqaana, diin ma yaqaana.
Limaada uga iftoona diinta?
Waxyaabaha qariib, waxyaabaha gabadhan waxaan aaminsanahay xataa in iska niyad fiicneedo abukaatayaasha ay lugooyeen, nimanka lugooyo kamid ugu horreeya. Waxyaabaha qariibka waxaa kamid wuxuu leeyahay sunu rushdi. Sunu rushdi dowlado badanaa ogol. Sinu rushdi iyo sinu buluuq iyo sinu maxaan ku ihahdaa zawaaj iyo wax shaq waa la tafsiiliyey, kutubta lagu tafsiiliyey. Buluuqa iyo zawaajka waxa waaye waxay marayaan waddadii sharciga ahayd ay marayaan oo la axkaamta sharciga ahayd. Rushdiguna waxa waaye waa qofka iyo xaaladiisa waaye. Marka aayad qur-aanku walaa tusufaha maalkum oo soo deliishana, sufahada laga hadlaayo waa dad caqligooda, asaga sheegaya caqligooda dhiman yahay ama si wax ka yihiin ama yani doqonnimo ay ku jirto. Dadkaas da maba loo shardiyaba, 50 soo jira xataa.
Nabi Maxamed sal alla alay wasalam Caaisha iyadoo yaroo guursaday, ma tuhunsanaa qaanuunkan Nabi Maxamed sal alla alay wasalam?
Qaanuunkaanu nabiga laftiisa sal allahu alayh wasalam ayuu wuxuu ku xukumaa inuu qaldamay.
Oo uu ku khaldamay guurkaas.
Siday ugu joornaalada hadda ku qoraan reer galbeed.
Ha dee kufsigii ay sheegayeen ayaa ay ka dhalanaya meeshaas. Nabiga sal slam maqaamkiisa sharafta badan.
Abukaataha doodiisa maxaa uga jawaabaysiin? Ereyada lay culimmadu diidan yihiin, culimada qaanuunka ma diidana. Jawaab sax maxaa ka leedahay kaas?
Waxa aan sheegayno nusuusta oo qaanuunkan khilaafsan yahay dhan baa jawaab ugu filan ba. Midda kaleeto waxa waaye wuxuusan aqaanin inuu ka hadlo ma baahanba. Abukaato waaye, shareecadu daday leedahay, culamo rag kusoo takhasusaa jooga oo ilaa PhD kusoo qaatay oo shareecada 30 sano 40 sano akrinaayo. Waxaa rabaa marka inuu xereysto markuu arrimahan ka hadlaayo oo uu sheekhu ama qaanuunkiisa uu ku ekaado.
Amba uu qaanuunkiisa ku ekaado.
Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna ilaah yidhi. Waxaa ka mid a waxyaabaha gariibka ah, waxay yidhaheen jaraa'imta waxaa ka mid a oo ku qoran meeshan ku qoran in qofku uu haweentiisa uu taataabto ama uu waxyaabaha jacaylka tusinayo uu isaaro ku sameeyo. Haddii kaba soo qaad inuu xubnaheeda xasaasiga mid ka mid u taabto ama iyada oo maaragtay si uun u taabto, haddaysan rabin oysan markaas raalli ka ahayn, jariima ku dhacay leeyihin, cuqubaad sa dul saaran islaantiisi.
Ayadoon rabin, ninkii islaantiisa hadduu caawa jimaaca ka waran ay biduuni ridaaha oo
Waa hadduu rida ahaan oo jamaacana waxaa la yidhi maxkamadda la geenaya, 20 sana lagu xukumaa. Maca inuu diinta islaamka ay u fasaxayso haweentiisa xeerar iyaga dhexdooda dabeecad ahaan inay wada noolaadaan, waxay raalli isaga noqdaan, waa u taallaa, iyagay u dhex taallaa.
islaantiisa ninka
Laakiin ninkan waxa waaye Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna faatuu xartakum annaa shi'tum, waa leeyahay.
Xuquuqa loo siiya
Ayada iyo asagoo inay heshiyaan iyagaa iskale. Marka adiga ayaa ku banaya inaa xeer ka samayso ee qoyska dhex gashida shu'untooda inta
iyo qoyska la dhex galo, ma laga yaabaa in dumin reero badan ay ka dhalan doonto ulajeedada laga leeyahay saas tahay?
shaki male, shaki male, shaki male. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye labada qofood isqaatay si Yurub ka jirta inay tiraahdo ninku marka u tago markay xanaaqdo inta saldhiga waxay tiraa xoog way ugu tegay. Waxaa kaloo cajiiba oo xeerkan ka mid dembigiisa ka mid a shareecada markii cadaaladda la qaadaayo, muslim gaal isku raacsan yihiin, waxaa jira muddaci muddaca caleyhi. Qaanuunkan soo qaadima muddaca caleyhi xuquuq ma leh, muddaci kaliya u difaacaya.
Hadda waxyaabahan la dhahayo waa la kufsaday, waa la kufsaday oo hal bayinaa la keenin, qofna loo xirin, ma is leedahay warkaanu waafaqsan yahay?
Xeerkan waafaqsan mashruuc la abuuraayo oo asalkiisa loogu talagalay mujtamaca muslimkaa in inta dembiga la sheego, la sheego, la sheego, fasaadka la bombooniyo, marka dambe waaqac laga dhigo, xeer laga sameeyo. Ummad waxaan waxa waye pressure ummaddan la saarayo loo ogolayn akhlaaqdooda, dhaqankooda inay ilaashadaan wey. Fiiri, waxaa la yidhahdaa qaacida waxay ijtimaaciya katrat almulaamasati tufqid alixsaas yidhahan carabtu, katrat almulaamasati tufqid alixsaas.
Tufqid alixsaas.
Qofka hadduu wax taataabto marka dambe dareenka ka tegaayo, hadduu maqmaqlo sidoo kale waa dareenka xishoodka ka tegaayo.
Haddoo maqmaqlo
Marka aayadda qur-aanka marka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira.
fi ladina, macnaheed ayadda
Aayadda macnaheed waxa weye kuwa jecel in faaxishadu ay ku faafto muslim mu'miniinta dhexdooda, ya cadaab daran ay addunya aakhira ku leeyihiin. Waxay culamada mufasiriintu ku fasireen qofka hadduu yidhaahdo hebel hebel waa zinaystay, hebel uu ka zinaystay, lacalla hebel iyo hebel waa isu galmoodeen waa zinaystay, waa inuu keenaa arbaca bayina, afar qofood oo markhaati inuu keeno waay oo markhaati galo cadaalad oo dhahayo weliba anaga aragnay ma aha xataa umalaynayna iyo qolay isisi galaayeen iyo ma ahan.
oo markhaatiya oo markhaati gala.
Sida loo ilaaliyo mujtamaca sharafkiisa xataa lama ogola way istaataabanayeen iyo waa shuminayeen suuqa ku shuminayeen iyo qolay sii galaayeen iyo waxaasoo dhan ma ahan.
Sheegashooyinkan hadda le waxbaa la kufsaday oo wax bayinaa loo hayn
Wax bayna waxa waa ishaacatu alfaaxishati fi aladiina aamanuu.
maana ma ahan.
Mujtamaca muslimkaa rabaa in faaxishada lagu badiyo maqalkeeda la bombooniyo. Marka haddii la rabo in marka wax laga qabto waxa weye dembigaas haddii qof uu wax kufsado waa lasoo baaraa, waa la xaqiijinaa. Kufsigu wuxuu leeyahay wasaa'il lagu baaro. Haddii la hubiyana geedka la geena, waaba la dilaa. Annaga culama haddaan nahay, annagaa futo, annagaa saxiixayna in la dilo ninka gabdhaha kufsada. Haddii gabdhaha xuquuqda la difaacayo ha ogolaato wasiiradda ha soo gudbiso.
Wasiiradda waxay ku andacootay, tiri sharcigan haddii la hirgeli lahay waxyaabo badan wuxuu leeyahay oo qur-aanka uusan ka hadlin amba qur-aanka uusan qaanuun ka dejin uu ka dejiyey, inahu uu ka baaxad weyn yahay, cuqubaad casriguuna dejiyey sida cuqubaadka waxyaabaha lagu galo social media. Qur-aanka wuxuusan dabooleynin uu daboolahay ka cabirta weliba. Ma arrintaas ka war
Waa dembi cusub waayo arrintaas, waa dembi cusub. Qur'aanka kariimka ah iyo axkaamta ka dhalatay iyo axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo fuqahaau lumma warkooda dhammaan nolosha oo dhan bay loogu talagalay ay kobar u yihiin.
cover u yihiin,
Diintan waa diin ilaa yowm alqiyaama soconaysa.
waxaysan dabooleyn ma jirtaa?
Waxaa burinayaan kuu sheegaa marka waxaa burinaya waxa weeye waxyaabaha media hadda ay leeyihiin, haddii sawirro jinsi laga qaado iyo haddii la faafiyo iyo xagiis aayadda haddaan akrinayna daliil u ahba meel fog laga jiri maa.
In aladiina yuxibuuna alfaaxishata,
In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanu cadaabun aliim fi dunya walaakhira. Fi dunya maxay tahay? Waa in la xiro, in la karbaasho, in la edbiyo waayo.
mufasiriin saasay ku fasiraan
Mufasiriin saasay ku fasireenba. Marka waxyaabaha tusinaya jinsiga xaaraanta oo dhan iyo erayadooda iyo waxaasoo dhan aayaddaas soo wada hoosgelaya.
aayadaas hoos galaan.
Marka iyagoo haddaysan aqoon diinta ulahayn waa nasiib darro, waa nasiib darro.
Marka mar saasay aada ugu dooda, waxay tiri qaanuunkan aada u baaxad wen yahay oo shareecada wax ka baxsan uba ka hadlay.
Culammadii wax walba iga hadlay, laakiin waxaa shardi ah in qofka uu marka hore shareecada wax ka garanayo markuu shareecada ka hadlayo.
Su-aalaan ku weydiiyey marka, maxay tahay sababta qaanuunkan ugu soo celceliyey ereyga qof uusan lab iyo dhadig toona u sheegin?
Sababtaas maxay tahay sirta ku jirta meesha?
Sirta ku jirta waxaa weeye, waxaa la rabaa faaxishadii waagi hore waxaa sida dabiiciga ah in rag iyo dumar isdamcaan ay ahayd, laakiin qof waxaa la rabaa in haweenkana wax iska dayaan, raggana wax iska dayaan.
Ulajeedadu.
Ujeedadu intaas waaye. Waxaa la rabaa in faaxishada laga dhigo mid caam oo mujtamaca oo dhan ka dhexaysa. Midda labaad, haddii ninkii iyo xaaskiisii la yidhi qof laga cabiraayo oo aan xuquuqdii ka dhexayso raabidka zawjiga aan loo ogolayn, aan loo ogolayn.
Oo zawjayn la sheegay.
Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah oon ka ilaaway inaan ku xasuusto ay tahay, waxaa ku qoran xeerkan oo wax laga ooye ah, haddii odagu uu gabadhiisa uu kufsado aa ku qoran, ama ilmihiisa uu liwaado oo u tago, waxa weeye ilmahaas waa laga wareejinaya hay'adaha ku shaqalaya ilmaha tarbiyadooda loo wareejinaya. Arrintaa marka laba jariimaa ku jirta. Jariimada koowaad waxa weeye mujtamaceena Soomaalida ee laga yaqyaqsado. Hadda kahor waxaa laga sheegay nin reer Buuhoodle ah, dadkaas wadda kheyro badan oo reega waayo, nin sheikh oo tafsiir akrinayo dhegeysta la yidhi oo qomuluud ka hadlayo. Markaasuu wuxuu yidhi ninku hadduu ninka u tago dabada uga tago waxaas uga tago. Markaasuu yidhi iikaadi sheikh, ma waxaa jira nin rag u tagayo, rag rag u taga mayaa jira? Haa huu yidhi, nimanaaba Ilahay dhulka la rogaba mididiisa oo caloosha wac isaga siiyey. Waxaa yidhi anigu waxaa yidhi insha Allah shahiidu noqonaa kaas, maxaa yeelay kheyro diineed u dhintay.
Waxaas maa maqlay.
Waxa weeye marka waxaa gariib ah
Qof in la yidhaahdo.
in la yidhaha qof ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay ereygaanaba ka mid aba. Waxaa la yidhi hadduu u tagaa la yidhi haween ilmihiisa mid ka mid a waa laga wareejinaa, walaayada waxaa loo dhiibaa dadka tarbiyaya. Laba dembiyaa ku jirta. Horta marka hore in la ishaaceeyo in mujtamaca Soomaalida uu gaaray wuxuushta waxshinimada uu ka gaaray in oday oo ilmihiisa u tagaayo oo ah daahiro Soomaaliya aan ka aqaanin. Qaanuun marka la jidaynayo waxaa ka mid ah axkaamtiisa in daahiro iyo xaalad ay jirto keenaysa in qaanuun loo sameeyo, sida hadda reer galbeedka kaleeto.
Waxaan jirin haddii la sharciyo.
Waxaan jirina la raaraadinaa, asaa sharci loosii abuuraa si looga dhigo wax jira inay yihiin. Waa la abuuraa, xaaladdaa la abuuraa. Ilma aabahood u tagay ilaa hadda maxkamadaha lama geynin, qudaadda waa warsana weli ma yaqaan.
Aabo ha ikufsan, hooyo ha ikufsan, walaalo ha ikufsan a hadda yeeraysa.
Hadda yeeri wax la abuuraayo waaye, xaalad la abuuraayo waaye, waa xaalad la abuuraayo. Gaaladaa lagu soo arkay, meeshaasaa muddo la soo joogay, dhaqamadoodiyaa la soo guurinaa, bugtoodiyaa la soo guurinaa. Lilasaf shadiid mujtamac muslima oo muxaafida weliba oo sunni ah ala rabaa marka in lagu teemirayo waxaas oo dhan. Marka waxaa kaloo dembi ah, yani xataa hadday dhacdo laa qadar allahu, mujtamac Soomaalida kuma jirto, laakiin si kale ugu imaan kartaa.
Inay waxaas kana.
Waxaa dhici karta aabuhu inuu yahay jaadcun, ilmihiisa dayaca oo biilka xataa maxaan ku yidhaha guriga laga soo saaro oo gaajo ay dareemaan. Waxaa weye ilmaha odag waa laga wareejinaya, wiilka weyn ama walaalkiisa isaga, ilmaha adeeryaashood iyo abtiyaashooda loo wareejinaya. Hay'ad loo dhiibi maayo ilmaha marna, fi ayi xaal min alaxwaal maba loo dhiibi karo.
Hay'ad looma dhiiba. Wilaayada dadaa leh. Hadduu dhinto iyo haddii uu dembi galo.
Walaali dad baa iska leh. Hadduu nool yahay, hadduu dembi galo, hadduu ka hawshiisa gabo, dadaa la wareegaayo, ehelkiisa baa jooga.
Wilaayada islaamka wuu qaybiy.
Mujtamac cashaa'iriyana anagu oo qoys ah, walaayada Ilaahay waa qaybiyey. Marka waxa waye waxaana waa xaalad la abuuraayo, dhaqan xumo la abuuraayo, fasaad la abuuraayo. Waxaa cajiiba marka waan kugu soo gebagabeynaa, waxaa ka mid a wala yani dabcan ilaa ujeedooyinka laga leeyahay bahalkan waa iska muuqataa. Waxaa ka mid a mashruucan wuxuu xoogga saarayaa in dhaqamadii reer galbeedka la soo guuriyo, Soomaaliya lagu beero. Mashruucan xuquuq ma siinaayo, yani mudda cali oo saan sheegnay
Ha, qofkii oo isaga
dhaqamadan. Wuxuu shareecada islaamka o dhan meesha ka saaray. Hal mar ka mid shareecada islamka ku soo qaadan maayo, kaana anaan dhaqaabo joogno anigu dad wataniyin aan nahay.
Waxaa ku qoran qodob dhahayo wixii khilaafsan qaanuunkan.
Waa soo wadaaba, waa soo wadaa. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah qaanuunkan wuxuu ka gaaray foolxumada. Wax allaala wixii khilaafsan qaanuunkan waa buraya. Qaanuun wasaaradda ay soo samayso, laba nin abukaata qandaraas ku qaateen, ala rabaa in dalkan shareecadiisa asalkiisa waa la soo turjuma.
Waa mutarjim weliba asalkiisa qaanuunkan, maaha wax Soomaaliya lahayd.
Hadda haddaad Facebook gashay qaanuunka qoysaska ee Norway iyo aad gashid iyo Denmark iyo Sweden, waa arkaysaa, waa la soo turjumaa, lafdana la soo turjuma.
Marka wixii khilaafsan waa
Shareecada islaamka lagu meesha lagu tuurayaa. Qaanuunka xataa 62-dii loo codeeyey xilliga Aadan Cadde allah yarxamuhu oo Soomaaliya qawaani nidaamka kulligood waa baabi'inaya ku qoran qodobka 60 iyo saas waa barbe 60 ku qoran yahay. Qodobka ugu dambe 55aad, 55aad ku qoran yahay in dhammaan qawaaniintii dalka iyo wax kastoo ka hor yimaada oo shareecada ka mid ah inay iskood baaba'ayaan.
Inuu ee ka hor imaanayso
Waxa marka waxyaabaha oo ka mid a waxaa kaloo ka mid ah xadul qadfiga waa ilqeeyey. Xadul qadfiga qofka hadduu yidhaha qofkan waa zinaystay ee markhaati u keeni waayo, 80 jeer lagu dhufaa. Aayad qur'aan waay, waa aayad qur'aan.
Hadda waa la rumaysana. Ha.
Hadda waa la rumaysanaya, waa la rumaysanaya, maba lagu soo qaadayaba, markhaati keen lama dhihi maayo.
Aha.
Bayinadii oo shareecada Ilaahay uu nabigu yiri sal Allahu alayhi wasalam, yani albayinatu calaa man iddacaa walyamiin calaa man ankar.
Low ma jirto.
Qofki sheegta markhaatiga laga rabaa, qofka wax ku sheegta bayinada dhan kuma jirto, markhaati oo dhan kuma jiro qaanuunkan. Ataxadda hal qof oo markhaatiga kuma jiro, lama soo qaadan, waa la ilqeeyey.
Su'aalan ku weydiiye, qaanuunkan iyo xeerka qoyska Siyaad Barre yaa jariimo weyn marka islaamka loo firo?
Kana jariimo weyn, kana jariimo weyn. Sababtana kuu sheega, xeerka qoyska Siyaad Barre uu waagaas jideeyey wuxuu ku koobnaay oo uu xoogga saaraya keliya dhaxalka Iyo sinaanta ragga iyo dumarka.
Bes uu ahaa.
Laakiin qoyska iyo guriga iyo familka ma kala geynayn.
Iyo arrimaha liwaadka iyo zinada iyo
iyo arrimaha waxaan dhaqan xumadan iyo fawaaxishtan xataa kuma qorayn meeshaas.
Culimmadii berigaas ka dhidhisay arrin tan ka yar.
Ka yar.
Culimmada maanta joogta maxaa waajib saaran?
Waxaa waajib saaran inay 100% ay diidaan. Dowladdana waxaan u sheegnayba, dowladda waxaan dhahnay wax kastoo diinta khilaafta dastuurkan ku qoran tahay, wax kastoo diinta khilaafta haddaad keentiin, walaayada ummadda aad kulidii waa ku aweynaysiin. Ummaddan walaayadu waxay ku xiran tahay in shareecada Ilahay lagu dhaqo. Shareecada haddii la diido, ninka xaakimkaada waa tasqud walaayatu, walaayadiis waa weynaya asaga laftiisa, xaq uma leh.
Marka qawaaniintan oo kale in dalka laga hirgeliyo waa ka degeysaan haddaa culimo tihiin?
Waa ka daacumana waa ka digaynaa, waana ka hor imaanayna weliba. Inaan ka digayna kaliya ma ahane, waa ka hor ma aqbali karnaba.
Ugu dambays, maxaa u dardaarmi lahayd haweenka Soomaaliyeed ee abuuraya beryahan amba muujinayo, ismoodsiinayo inay jirto xiisad dumarka iyo ragga khilaaf ka dhexeey inuu jiro oo kale?
Waxaa cajiiba, Sheekh Cali, waa mahadsantahay su-aashaas, uga mahadsan tahay. Horta dumarka iyo ragga khilaaf kama dhexeeya. Shareecadan islaamka dumarka xuquuqday siisay waa ogyihin, dumarka waa ogyihiin. Markay maxaafisha joogaan waa sheegtaa Xaaji Batuula Axmed Gaballe, waxay tiraa shareecadan waxayna siisaa kalina ogolaada ay ragga weydiisaa. Annaga shareecada islaamka annagaa ogol waxa ay siisay in la siiyo laguna maamuuso. Weliba gabdhuhu waa gabdhaheenni, xaasaskeenni waaye, baarlamaan hooyooyinkeenni waaye, ayagaaba wax walba astaahilaba.
Waa hooyooyinka.
Laakiin waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed oo Xaajiyadda Batuula ay guddoomiyaha u tahay, oo annaga idaan aqoonsanahay si rasmi ah, waxaan dhinacda ka hadlayo macno weyn ay leeyihin male. Xaajiyadda waxaan leenahay waxyaabahaad kusoo aragteen Yurub ee horumarka ah ee qoysaska lagu hormarinayo noo keena.
Keena. Wixii qaldanna.
Waxyaabaha khaldan oo dhaqan xumada naga dhaafay. Yurub waxaad kusoo aragteen xuquuqda inay difaacayaan insaanka, waxaad kusoo aragteen inay warshad dhisanayaan, jaamacado tayalaad kusoo aragteen, caafimaad tayalaad kusoo aragteen, welfare iyo dadka qoysaska in wax la siiya kusoo aragteen. Aan ka shaqayno gabdhaha. Waxyaabaha cajiibka wax kamid ah, Shacaliyow, weligeenna hay-adahan gaalada ma arkin oo dalkaa yimaada iyagoo ka hadlaaya arrimaha qoyska taabanaya. Waxaa kamid a qoyska waxa taabanaya dhalinyarada iyo wiilasha, gabdhaha iyo wiilasha qaangaarka in laisu guuriyo, in la maalgeliyo, guri loo dhiso. Maxaa diidaya? Weligeed gabdhahan ka shaqeeya NGO-yada ma arkin gabadhaysa mashruuca oo isu guurinta wiilasha gabdhaha maaragtay jaamacada ka soo baxay ama iskaabulada
Iskuulo ay dhiseen iyo jidad ay faleen iyo xataa hadda gaaroon ognahay ururada oo xuquuqul insaanka ma jiraan.
ma jiro. Waxaan kaloon jirin inay qoysaska baahan ay maxaan ku idhahdaa ay wax badan la qabtaan. Waxaa la la'yahay inay jaamacado u dhisaan, maxaan ku idhahda, haweenka si gaar loo hormariyo oo arrimaha qoyska tadwiirinayo. Waxyaabaha marka dalka anfacaya, wasiiraddan waxaa laga rabaa waxyaabaha dalkan anfacaya oo ay wasiiradda haweenka waxa waye qoyska inay qoysaska horumarisee, inay qoysaska burburintooda iyo isku dirka ragga isqaba iyo dumarka isqaba iyo ilmaha iyo waalidkooda in iska hor keeneen wixii gaalada dhexdooda yeelay in loo keena maaha.
Maxaa u dardaarmi lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u dardaarmaa shacabka Soomaaliyeed: shacab muslim haatiin, diintiina ilaashada, dowladnimadiina xajista, dhaqankiina ilaashada. Dadka Yurub iyo Maraykan jooga eena dhegaysanaya way ogyihiin, si fiican bay ogyihiin waxyaabaha mafaasidda oo meeshaas yaalna. Kasoo taga, uma baahnidin, dalkana uma baahna. Waxyaabahaas waxaa kamid a waxyaabahan daraqsiga iyo dansinka la ciyaarayo iyo gaalada lagu soo arkay aroosyada xafladaha lagu dhigaayo oo fasaadka ah oo guurka lagu baabi'inayo.
Masaladan shaxana mar kalean gogol.
Markaan ka hadli doonaa taas. Waxaan u dardaarmaynaa marka in laga fogaado. Dowladda Soomaaliya waxaan u dardaarmaynaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi ugu sarreeya iyo ra-iisul wasaare Roble, in xeerarka noocaan oo kaleeta iyo wixii lamid iyo baarlamaanka, anoo mar kale u hambalyeynaya guddoonka baarlamaanka, aad ay u mahadsan yihiin, aad ay culummadu maqsuud uga tahay iyo shacabka Soomaaliyeed in waxaanoo kale laga hortago. Gabadha waxaan leenahay cuqdadiisa isgelinin, culummadu cadow kuguma ah, kulama dirsana, laakiin xeerkan khariban ayaan la dirsannahay.
Waa la
Xeerkan waa wax faasidka, adiga ma ahan. Marka adiga shaqooyinka lagu daro kaleeto oo ummadda anfacaya u dhaqaaq.
Jazaaka Allahu khayran, waa mahadsan tahay, wabaarak Allahu fiik.